Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta le, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan rabnaa inaan uga hadalno sidee lacagtaadii ugu horreysay online uga sameyn kartaa, ama waxaynu hadda focuska soo qaadanay $300, ugu yaraan $300 sidee onlineka uga sameyn kartaa. Marka fariintan waxa ay ku socotaa cid kasta oo dhalinyaro ah, ama dhalinyaro bayana dhihin, qof kasta oo jecel inuu onlineka wax ka sameeyo, ama ama ha noqoto ama baaba ha noqdo ama qof kaleba ha noqdee, qof kastoo jecel inuu onlineka wax ka sameeyo. Marka dhalinyaradu waxoogaa u yaro badan tahay. Waayo, intaa markaan ka tagna haddaba principleskan iyo waxaan ka sheekeynayno, cid kasta ayaa ka faa'iidaysan karta. Marka qof kasta oo af Soomaaliga fahmi kara oo waxa weeye stepskan waxaan baran kara oo ku dadaali kara, waxa weeye cid walba u furan yahay, ma wax hal qof gaar ku ah ama u xaniban. Waaya, marka waxaan rabnaa inaan dul istaagno sidee macquul ku tahay in aad bil walba $300 wax ku dhow aad ka samayn kartid online-ka. Marka insha Allah muuqaalkan taasaan ku dul istaagi doonaa, weliba si legitimate baan u dul istaagi doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Waaya, intayna marka muuqaalka u gudbin, waxaan kaa codsanayaa marka koowaad inaad bogga aad follow ku dhufatid ama subscribe ku dhufatid si ay dad badan uga sii faa'iidaystaan fursaddan. Aad baad u mahadsanta. Muuqaalkana like saartid haddaad horey subscriber u ahayd. Waayo, marka haddaba qodobadan u imaan doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Marka koowaad, dadka intooda badan, maxaa la yidhaahdaa, online-ka markay noqoto ma fahmi karaan 300da siday ku heli lahaayeen. Waxaa laga yaaba qofki inay ku adkaato. Marka maanta marka waxaan rabaa inaan insha Allah idin dulmaro road map, yani wax fudud ama tillaabooyin la raaci karo oo qof kasta isku dayi karo, simple ah, oo qofka uu dhaqaala uga sameyn karo online-ka. Marka kan waa hal qaab, laakiin conceptiga ayaad raaci kartaa ama fikradda ayaad raaci kartaa, kadibna qaabab kala duwan oo kale ayaad dhaqaala uga sameyn kartaa. Waxaa jirta kuna kumanaan kun oo qaab oo online-ka lacag looga sameyn karo. Marka un dee ani kama gaari kara waxaasoo dhan, laakiin waxaan rabaa un dee samples inaan ku tuso, kadib sampleska markaan soo qabto, kadibna qaabkii loo marayay aan raaco oo ilaa aan dhameeyo jaranjaradii o dhan. Markaan dhameeyo kadib, markaa adiga kuwa ama wax kuwaas wax kaa anfacaya ka qaado ama wax kaloo u dhow un la imow, kadibna ku shaqayso in processkii waad fahantay. Waxaan sharaxayna waa processkii guud. Waay, haddaba hawsha hadday intaas marayso, waxaan rabnaa marka inaan shaqada marka dul ugu aan dhex galno, toos u dhex galno. Qodobka ugu horreeya waxa weeye, waxaad u baahan tahay inaad fahantid yani inaysan kugu xanibnayn, yani inaad business weyn furtid inaadan ku qasbanayn saa online-ka lacag uga samaysid. Inaad business furatid oo dhaqaale haysatid yani kuma xirna inaad online-ka lacag samaysid. Yes, businesska waa qaab ka mid ah oo horaa muuqaalo ooga soo hadalnay ku la xiriira sida business online loo furto. Markaad muuqaaladaas kala dib u daawan kartaa, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waxa weeye qasab qofku kuma aha. Hadduu business furan karana okay weeye, haddii kalena kuma qasbanin. Sidaa darteed $300 waxay ka imaan kartaa inaad leedahay xirfad iyo kadibna ugu yaraan aad haysatid hal macaamiil ama laba macaamiil ama saddex macaamiil oo kugu xiran oo joogto kuwa ah. Intaasaaba ku filanba $300 in aad soo saarto, online kusoo saarto. Waxaa u baahan tahay, ku yidhi, hal xirfad ugu yaraan. Waxaad u baahan tahay ugu yaraan hal, labo, saddex macaamiil oo paying ah oo joogta lacag ku siiya oo aad adeeg u qabatid ama shaqo aad u qabatid haddii Ilaah yidhahdo. Online markaan leenahay, waxaa loola jeedaa shaqo kasta oo aadan physical u tegayn si aad u qabatid. Tusaale ahaan, shaqooyinka qaybtood waxaa laga yaabaa markaa qabanaysid ama businesska qaybtood markaa ka shaqeynaysid inaad meesha tagtid, saasaa looga shaqeeya. Laakiin online-ka waxa weeye waa wax aad remote kusoo qaban kartid, macnaha online ahaan usoo qaban kartaa. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo in haddii aad u baahan tahay la talin ganacsi oo adiga ku gaar ah, qorshayn ama hagid xirfadeed sida coaching in laguu sameeyo, waxaan kuu keenay Nasiyo Consulting oo ku diyaara. Waxaan kaa caawin karnaa bilowga ganacsiga, kobcinta dakhliga iyo in aad qaab saxa u bilowda ganacsigaada. Haddiise aad rabto inaad online ku barato xirfado, waxaan iyadana kuu diyaarinay xirfadkaab.com. Waa machad aad ka heli karto tababaro xirfadeed oo dhammaystiran oo online ku baran karto. Waxaa keliya oo lagaaga baahan yahay inaad xubin ka noqoto sida bille ama sanadle, mana jirto lacag gaar oo lagaa qaadi doono koorsadiiba. Nagala soo xiriir si aad faahfaahinta u heshid lambarada WhatsAppka ee qaybta faahfaahinta aan kuugu reebnay. Waayo, marka step koowaadaan bilaabayna insha Allah. Kow, stepka ugu horreeya waxaad u baahan tahay inaad dooratid hal xirfad oo adiga isleedahay way ku anfacaysaa. Hal xirfad oo adiga isleedahay way ku anfacaysaa, waana ku shaqaysan kartaa oo online wada uga shaqaysan kartaa. Kow, xirfadahan waxay noqon karaan graphic designska oo sida loo sameeyo designada nashaqadaha, video editingka, short filmada iyo editingka iyo waxyaabaha sida loo sameeyo. Waxay noqon kartaa xog qorista Content writing, content inaad qortid ama diyaarisid, aad baa loo raadshaa, especially dee pages-ka shirkadaha, businessyada, institutionada, hay-adaha dowladaha, waxa oo dhan way u baahan yihiin maaragtay content writing. Waxaa kaloo jirta translation oo xirfad gaara oo ah inaad wax isku safartid, sorry, maxaa rahdaa, fasiraada ah inaad isticmaashid language to language, luuqad luuqad kale loo fasirayo. Waxaa kaloo ka shaqeyn kartaa xirfadda la xiriirta social media management oo ah maamulista social media. Waxaa ka shaqeyn kartaa xogta, waxaa la yidhahda data entry, oo ah xog geliye ama xog xareeye. Waxaa kaloo noqon kartaa virtual assistant. Virtual assistant waxa weeye waa qof shaqooyinkii xafiis laga qaban lahaay oo kale online ku qabanayo, wax xaraynaya, wax buuxbuuxinaya. Aduu assistant wey, 10 shaqo kala duwan buu qabanaya aan islahayn, laakiin aduu saas mushaar ku qaataa. Waxyaabaha kala duwan buu qabtaa, kadibna xafiis buu caawiyaa ama cid maamula ama qof buu la shaqeeyaa. Hawlihii saas oo dhan buu soo kala tuuraa, ama Excel ha noqoto ama PowerPoint ha noqoto ama wax kaleba ha noqoto. Waayo, marka waxaad u baahan tahay kow inaad dowratid skill, xirfad, at least hal xirfad ayaynu u baahana. Soo qodob ma ood ku shaqaysan kartid, aa ku fiican tahay ya maarata. Marka xirfaduhu way badnaan karaan, marka oo at least hal xirfad u baahan tahay, ma garata? Qodobka labaad, waxaad u baahan tahay inaad dhistid portfolio. Portfolio waxaa loola jeedaa adoonba cidba ku dirsan oo weliba shaqadii koowaad ka shaqayn ama shirkadii koowaad u shaqayn ama macmiil koowaad u shaqayn, inaad portfolio diyaarisid, design kala duwan, shaqada kala duwan, wixii aad qaban lahayd siday noqon doonaan ayaad diyaarinaysaa. Waxaasaad marka waxa weeye portfoliodaada aad shaqooyinkaas ayaad diyaarinaysaa, ama shaqooyin tusaalooyin ah, shaqooyin tusaalooyin ah baad diyaarinaysaa oo qofka u diri karto oo dhahday sidaasaan shaqooyinka u qabtaa baa laga rabaa. Marka dhalinyarada qaybtood waa arkay inay xirfad diyaarshaan, laakiin dhibka jira waxa weeye qofka sirkaas u xiriirayaan shaqooyinkaa qaban karaa, meeshaan waxaasaan kuu kala kicinaya isa kaa dhahaya. Qofka waxaa la rabaa wax macnaha u turjumaya shaqadan ama shaqadaada inaa u tusid baa la rabaa qofka, ileen shaqadaadi baa la rabaa moogta. Haddii kale qofka see ku garanayaa inaa macno leedahay? Ileen shaqana ma banaano, qofkaa shaqa kama banaano, wax soo jiitana maadan tusin, ma garat? Saa darteed marka maxaad samayn kartaa? Saddex haddaad design ka shaqeynay, saddex design oo kala duwan. Hadday video yihiin, saddex video design kala duwan oo aad edit garaysay, hagaajisay. Hadday qoraala yihiin, saddex qoraal. Hadday social media posto yihiin, saddex posto kala duwan. Wax walba adiga saddex shaqo oo tusaale ah oo qofka u diri kartid baad diyaarsanaysaa. That's step two, portfolioda inaad dhistid. Stepka saddexaad, hadduu software yahay, software aad samaysay, web aad samaysay, waxa aad samaysay weeye, saasuu noqonaya. Stepka saddexaad waxa weeye aad meesha clientsku joogaan, aad meesha macaamiishu ay joogaan, halka ka qaraabo, meel derbi cidlaa isku soo xiran adugu. Marka waxaad arkaysaa qof oo hadduu rabo website iska samaysanaya, halkaa ku ekaanaya. So waxa weeye see macaamiishu kugu ogaanayaan xitaa haddaa fiican tahay? Saa darteed waxay u baahan tahay inaad aadid meelaha macaamiishu joogaan. Meelaha macaamiishu joogaan waxaa ka mid ah meelaha already international app jira, sida Upwork oo kale, Fiverr oo kale, oo shaqooyin la soo geliyo oo shaqooyinkaas laga xamaasho. Marka qaybtoodna dad laba qaab ay u kala shaqeeyaan. Fiverr badanaa shaqooyinka waa la post gareeyaa ama lama post gareeyo, laakiin qofka ay la soo xiriirayaan. Already haddaad isxayeysiisay ayaa kula soo xiriiraya, ku dhahaya waxaa noo samee. Upwork shaqooyinka waa lasoo dejiyaa iyadana saas oo kale. Waxaa kaloo jira Facebook groupyadii, local businessyadii, meelaha groupyada kala duwan, meelahaas ka xamaalo oo wax lasoo dhigdhigo, macaamiisha aad ka heli kartid, halkaas ka shaqaysanaysa insha Allah. Marka waxay ku xiran tahay $300 kood, waxay ku xiran tahay just in maxaa la yidhahdaa, offerka aad soo jeedinaysid, waxa aad dadka usoo bandhigaysid inuu yahay wax soo jiidasho leh, qaabkaas wuxuu iyo skillkaada, labadaas shay baa asal u ah. Platformkana waa muhiim oo asaga waa naga tilmaamnay. Waayo, qodobka afaraad, mararka qaybtood direct baa ula xiriiri kartaa haddaad taqaanid local businessyada. Saanu sheegnay haddaba dee ilan qodob bay noo tahay local businessyada inaad direct ula xiriirtid, WhatsAppyadooda la xiriirtid, caadi ugu tagtid. Haddaa finish magaalo joogtid, kasoo qaad magaalada Muqdisho joogtaa ama Hargeysa ama Boosaaso ama magaalo kale ama Nairobi oo kale joogtaa, macnaha haddaad 200 oo business aad offerkaada u bandhigtid, at least hal ka mid a baa laga yaabaa inuu shaqo deg deg u baahdo maalin oo ku dhaho isoo kala tuur shaqada, oo shaqadii isoo kala tuurtid. Waayo, marka maxaa la yidhahdaa, qodobka afraad waxaad u baahan tahay, number four, waxaad u baahan tahay inaad diyaarisid offer. Offer waxaa loola jeedaa dee qofku ileen maanta o dhan haddii kale negotiation waqti baa kaaga dhumaya. Marka marka qaybta negotiation wuu fiican yahay, yes, laakiin adiga offer inaa usoo bandhigtid. Tusaale ahaan muxuu noqon karaa?
Waxaan design garayn kuu design garayn karaa shan social media posts, $50 baa kugu qaban karaa. Waxaan kuu edit garayn karaa saddex video oo yaryar oo kuwa yarka shortska ah, $4 baa kugu samayn karaa. Waxaan kuu qaban karaa ama kuu maamuli karaa pagekaada oo si joogta ah waa ka seexanaysaa, $100 baan bishii kugu qaban karaa. Saasaa la rabaa micnihi offerkaada inay usoo bandhigtid. So qofku wuxuu ku dhihi karaa 10 iga dhin, 10 ku dar, halkaas xisaabta plus and minus halkaa. Marka qofka nidaam baa siisay. By the time aad intaad samaysid, already $300 sidaasaa ku heshay. Kasoo qaad laba qof oo min boqol boqola, min 40, mid 50a, way waxbaa sidaa kugu soo boodaya. Qodobka stepka ugu dambeysa, waxaynu u baahannahay inaad, maxaa la yidhahdaa, waa closing, waa soo xiritaankii. Marka waaye oo stepkii, yani qodobkii ugu dambeeya isu soo aruurin. Marka afar qodob oo horaan ku tusay. Offerkii baad qofka usoo bandhigtay already. Offerkii baan qofka usoo bandhigtayna, qofkii waxaa laga yaabaa already offerkii inuu qaato. Wixii markaa ka dambeeya waxaa lagaa rabaa mar walba inaad aad xirfadaadii ku dadaashid, sii horumarisid. By the way, haddaad shaqadii koowaad ku heshid xirfadaada, automatically wix markaa ka dambeeya macaamiisha saas isaga soo daba dhacayaan. Haddaa macaamiishaada koowaad ku dadaashid oo si fiican u qancisid oo si fiican problemyadooda u xalisid oo si hoose ula shaqaysid, waxa weeye qofkaa wuu ku recommend garaynaya, dad kale oo kale kuu soo gudbin doonaa. Marka koowaad macaamiil baa raadinaysaa, laakiin waxaa xaqiiqa muddo markaad joogtid adiga inaad jam noqotid ayaa dhici karta. Haddaad tahay qof shaqa yaqaan ah, waxa weeye oo shaqadiisa daacadu ah, waxaa dhici karta markaa in adiga dad badan ay kula soo xiriiraan oo aad dhahdid, "Niyow, maanta jam baan ahaye, maalin xible iga dhiga," baad dhahaysaa, ma garanaysaa? Levelka inaad gaartid ayaa dhici karta. Marka baseka waxaanu ka duulaynaa waxa weeye in aad skill baratid, inaad sample diyaarisid, inaad, maxaa dhahdaa, meelaha dadku joogaan aadid oo halkaa ka qaraabatid oo maaragtay marketing ku samaysid oo halkaa productyaadii offerkaadii inaad diyaarisid. Sidaas ayaad sida ugu fudud aad ka heli doontaa nidaamkaadii. Waxaan rajeynayaa marka muuqaalkan inuu kuu noqday mid informative ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.